Baabun fi naseexati, naseexadiiba u baabi. Qaala Allahu tacaala: inama almu'minuuna, mu'miniintu, ikhwatun, walaalo wey. Dadka mu'miniinta ee muslimiinta waa walaalo, naseexay isku leeyihin. Marka waxay khayr oo dhan inay isu sheegaan. Wa qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi ikhbaaran can Nuuxin, nabiyullaahi Nuux ilahay isagoo ka warramaya, sala Allahu calayhi wacalaa nabiyina, allaha yeel nabadgelye allaha yeele wasalame, wa ansaxu lakum, saasuu yidhi. Suuratu Acraaf ilahay markuu warramayay, waaye wa ansaxu lakum, waan idiin naseexaynayaa, waa idiin naseexaynaya qowmkii, saasuu ku yidhi. Wa can Huudin, nabi Huudna ilahay wuxuu kaga qisooday, sala Allahu calayhi wacalaa nabiyina afdal salaati wasalaame, wa ana lakum naasixun amiin. Wa ana anugu lakum adinka waxaan idiin ahay naasixun, mid idiin naseexaynaya, amiinun oo aamin aan hayo. Ay marka naseexadu yani waa sifada yani mu'miniinta lagu tilmaamayo. Qofka mu'minkaa qofka kale walaalkii waa inuu u naseexeeyo, annaseexa khayrkoo laysu sheego. Can Abi Ruqayata waxaa laga wariyey Tamiim bin Awsin Addaariyi radia allahu canhu ana nabiya sala Allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: addiinu annaseexa, diinku waaba naseexa, diinkeenna gebigiisaba naseexa u macnaa waxa weeye cimaad diin, diinka tiirkiisu waa naseexada. Sida loo yidhaahdo alxaju carafa, xajku waa un carafo. Maalinka sagaalaadka wuquufka hadduu ku dhaafo xajkii baa kaa tegayo wey macnuhu. Marka alxaju carafa waa rukniga ugu weyn xajka. Saas oo kale addiinu annaseexa, diinku waa naseexa un. Qulnaa waxaan nidhi: liman, yuu u yahay naseexa u yahay? Qaala wuxuu nabigu: lilahi, ilahay buu naseexa u yahay. Ay marxaba, oo Ilaahay subxaana wa tacaala diinkiisaa lagu rumaynaya, sifaatkiisa yani waayo asmaadiisii baad baranaysaa, sifaatkiisii baad baranaysaa, xumaan oo dhan baad ka nasahaysaa, shariik inuu Ilaahay uuna lahaynba wax la wadaagsada usan jirin, mulkigaad Ilaahay ka nahyinaysa, yaad yani yaad ka yani ka anfinaysaa oo ka nasahaysaa. De waa diinka un sooma aqoonba haddaada lahayn maxaad nasahi? Diinba haddaada aqoon. Diinku marka Ilahay naseexo u yahay, walikitaabii, kitaabkiisana naseexo u yahay. See naseexo ugu yahay? Aliimaanu rumayn weeye biannahu kitaab Allah, inuu Ilaahay soo dejiyey baa la rumaynaya kitaabka oo Ilaahay uu soo dejiyey. Kalaamka bini aadamka inuuna shabihin oo makhluuqa kalaamkiisa oo kale uusan ahayn, waa la aqrinaya, waa lagu cibaadaysanaya. Walirasuulihi, rasuulkiisa ayuu naseexo u yahay diinku. Nabigaa la rumaynaya calayhi salaatu wasalaam, risaalada uu la yimid Ilahay agtiisa inuu rasuulka Ilaahay waa la adeecaya awaamirtiisa, wuxuu reebayna waa laga haraya, waa loo gargaaraya. Wa nusratu xaya wa meyta, hadduu dhintay hadduu nool yahayba nabiga waa loo gargaaraya. Wa mucaadaatu man caadaahu wa muwalaatu man waalaahu, ninkii nabiga jecelna waa la jeclaanaya, waa la xidhiirinaya, ninkii necbaadana waa la nec. Xuquuqdiisaa la weyneynaya, wa tawqiiruhu, nabiga in xaqiisa la weyneeyo la xurmeeyo wey. Wa ixyaau dariiqatii, dariiqadiisaa la noolaynaya, wa sunnatii wey. Wa bathu dacwatii, dacwadiisa baa la fiirinaya, diintiisa inaad faafiso wey, wa nashru sunnatii wey. Waistifaadatu culuumiha watafaquhi fii macaaniha, nabiga sunnadiisa inaad barato oo aad fahamto oo aad ka faa'idayso, waducaa ilayha, dadka inaad ugu yeerto, dadka inaad taasoo dhan waa naseexay nabiga u tahay. Walia'immati lmuslimiina, muslimiinta madaxdoodana diintu naseexay u tahay, dadka madaxda muslimiinta hogaamiyo oo bimucaawanatihim cala alxaqi, xaqaa loogu kaalmaynaya, wa daacatihim, waa la adeecaya, amarkoodaa la qaadanaya markay diinta dadka ku hogaamiyaan. Waa la baraarujinayaayo, haddii yani xoogaa khalada uu ka dhacana waa la baraarujinaya, waa la ogeysiinaya waxay hilmaamaan, ya wixii xuquuqda muslimiintu ku leeyahay oo dhan baa loo sheegaya. Marxaba, laga hor imaan maayo, la khilaafi maayo. Muslimiinta qulubtooda o dhan baa laysu soo yani laysu dumayaayo, lagu wacdinaya, lagu waaninaya inay imaamkooda adeecaan oy madaxdooda raacaan kuwa wanaagsan hadday yihiin. Wa caamatihim, muslimiintoo dhan bay diintu naseexa u tahay. Diintu muslimiintoo dhan ayay naseexa u tahay. Wax alla wixii wanaagooda adduun iyo aakhira isku hanuuninayaan, way isku kaalmaysanayaan qowl iyo ficilba. Cawradooda ay asturayaan oo xumaanta markay ka dhacdo dadka muslimiinta waxaa la rabaa inay qaladkooda iyo ceebtooda isfaafiyaan oo isdacaadeeyaan lama rabe, way is asturayaan oo ceebtooda iyo yani way asturayaan. Wasadi yani waayahay khalaatihim, waxyaalaha meelahooda oo dhan bay ayagaa buuxinaya. Wax alla wixii dhib oo dhan muslimiinta waa laga difaacaya, oo qofka kaloo muslimka waxaa waajiba wax alla wixii islaamka anfici lahaa inuu ka shaqeeyo oo wixii dhibayana uu ka dheeraayo. Macruufkii bay amrayaan, xumaantay ka reebayaan, way isjeclaanayaan, wax wanaagsan oo dhan bay isu samaynayaan. Dee diintu waa sidaa, waa naseexo diintu muslimiinta o dhan bay naseexo. Rawahu Muslim. Can Jariir bni Cabdillahi radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: baayactu rasuula Allahi, rasuulka Ilahi baa la mubaayacooday sala Allahu alayhi wasalama calaa iqaamati salaati, salaada inaan oogoon tukado, waiitaa'i zakaati, zakada inaan bixiyo, wanusxi likulli muslimin, qof la arko muslima inaan u naseexeeyo. Nabigaan ballan ka qaaday qof kastoo muslima inaan u naseexeeyo. Wuxuu yacni xataa markii dambe wuxuu gaaray baa layidhi, yani Jariir bin Cabdillahi naseexadiisa waxaa ka mid ahayd Qof la arkaba wuxuu isku dayay inuu raalli geliyo. Maxaa waa ballankuu nabiga kula mubaayacooda uu ka qaaday inuu qof la arko u naseexaynayo. Qofku wax ka gadanaya xataa markuu yidhaha shaygan meeqo weeye, waa intaas, wuu usii badinaya. Haddaan intaa kaaga dhiga ka war, dee kama sii fiican, anigu intaasaan ku gadanaya, laakiin haddaad ii siyaasa maxaan ku siisi? Wuu ugu sii darayaa. Meesha annagu aan leenahay naga rido, annaga unbaa faa'iido rabnay moogta. Ruuxa waa igu badan yahay, intaa iga siidi. Wuxuu jecel yahay wax yar in laga siiyo, eber meel eber ku qaato. Ee qofka kale fiirin maayo. Adiga xaqaaga dhan, qofka kale xaqiisa muslimka ah, asaga xaqiisa hormari. Haddaad tiraahdo kaaga ka tag, khayr baa Ilahay kusiin, ogow. Adigana xuquuqdaada Ilahay baa gudayay, waa lagu arkaya. Marka sidaa wey, saasuu yeeli jiray. Muttafaqun caleyh. Can Anas waxaa laga wariyey radi Allahu canhu can nabiy sal alay wasalama qaala, wuxuu yidhi nabigu: laa yu'minu axadukum, axadkiin iimaan kaamila maba laga helayo oo mu'min dhaba ma noqonayo, xataa yuxiba liakhiihi, walaalkii la jeclaado, maa yuxibu linafsi, naftiisa wuxuu la jecel waayahay. Marxaban. Qaala Ibnu Salaax, wuxuu yidhi ninkii muxadiska weynhaa Ibnu Salaax: wa hada qad yucaddu min asacbi almumtanici walaysa kadalik. Yaxay waxaad moodaa dadku hadda say u arkayaan wax sacbiho adag. Macnaha xadiiska looga jeeda waxa weeye: laa yakmulu iimaanu axadikum xataa yuxiba liakhiihi fi lislaami maa yuxibu linafsi. Wax alla wix naftaada la jecesho ziyaade iyo khayra. Cilmi baad rabtaa, maal baad rabtaa, darajaad rabtaa, diin baad rabtaa, wax walbaad rabtaa, soo ma? Dad baad rabtaa, waxaasoo dhan dadka la jeclo. Laakiin haddaad doonto un keligaa inaadun wax walbaba hesho, dadka kalena Ilahay kaa reebo, xaasid baa xasadkana walxasuud laa yasuud baa leeyahy. Weligii sayid noqon maayo nin xaasid, lugtiisa unbaa Ilahay sii gooyey. Labada xarig isku jirta way sii kala fukay. Hay waa barakalay, khayr uu la jecel yahay ummadda male. Midda kale waxayba noqonaysaa le qofku hadduu xasad noqdo, ya Ilahay ficilkiisuba la diriray. Qofkaan Ilahay xooluu siiyey, alla muxuu siiyey buu leeyahay, kan waxa siiyey. Qofkaan maal baa la siiyey, kan diin baa kan dunya, dad baa la siiyey, kan madaxni baa la siiyey. Qof la arko waxaa siiyey. Marka ma asagaa raba inuu khalqiga maamulo? Ilahay ficilkiisa uu ka hormaadsan. Hadduu mid walba mucaaradeeyo oo maxaa loo yeelay uu ku hayo, waaba nin Ilaahay ka hor imaadsan ba ficilkiisa. Marka ninka xasuuskaas ma garanaya, waa nin Ilahay caaraday. Saas la mid meelna ma gaarayo weligii, weligii ma liibaanayo xas. Muttafaqun calayhi, xadiidka Muslim, Bukhaari waa.
أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.